Gabdhihii hadda markaad aragtid, markay imaanayaan masaajidyadii, markay imaanayaan madarasooyinkii, boodho boodhay soo raacaan, laba laba iyo saddex saddex. Waxayna u socdaan inay Qur-aan bartaan, inay diin bartaan ay u socdaan. Laba laba iyo saddex saddexna way usoo raacayaan. Marka arrinku waa barakaysan yahay. Gabdho xijaaban, soo Sheekh Ushuuli sheegay, oo xijaabkooda qam yahay oo niman ajnabi ka ah shafka ku wada haysta, soo cajiib maaha? Adinkana waxaan ka codsanaynaa intiinaan meeshaan joogta, waa risaalo aa qaadeen, usii gudbiya walaalihiina kaleeto, yaan laga xishoonin. Waxa keliya qaldanaan isleeyahay waxa waaye, mar kastana ku celinaynaaye, waa guryaha laga soo tegayo. Aabbayaasha mas-uuliyaddii lahaayena maysan qaadin, hooyooyinka mas-uuliyiintii lahaayeen maysan qaadin. Wallaahi waan ilaa iyo 2016-kii markaan maanta aan joogo, markaan weydiiyey gabdhaha, miyaan laguu sheegin mootada raacitaankeeda inay xaaraan tahay? Wallahi cid ii sheegta lama arko. Ninkaaga makuu og yahay? Wallahi iguma ogo. Hooyadaa makuu og tahay? Iguma ogo. Maxaad ku saara marka haddii intaas kuu ogeyn? Soo cajiib maaha? Marka Allah ini barakeey, gabdheennana Allah ka madoobeeyo. Inta meeshaan joogtana haddana waxaan sheegi karaa, inta meeshaan joogta hadda muxaadara ka soo qayb gashay, qayb ka mid a xataa inay soo raaceen waan ognahay. Cajiib soo maaha?
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay.
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.